Adigu heesaaga jacayl bay badan yihiin.
Heesayga jacayl baa
Jacaylkiisaad isku tihiin?
Anigasaan isleeyahay jacaylka waxaan isdhilaa maanta taariikhdeeda haddaan kaaga sheekeeyo inta kuma soo koobi karna.
Bal Taariikhdaada waxay soo koob.
Walaahi waxaa jirta hadda ka hor gabaraan aad u jeclaa. Waxaa waaye qofka biniaadamka waxaa wanaagsan inta qiimo uu ku siinayo waa inuu maarata aad ka heshaa.
Aad weyn.
Gabadhaasayto magaceed inkastoo aan jeclayn in halka aan ku xuso, muddo horena ay ahayd, waxaa weeyaan aad baan u jeclaa, waan sheeka way naga dhexaysay oo ismalana xitaa oo weligeed way ku khiyaanaysaa.
Si fiican.
Waxaan ka diyaariyay xitaa buug baan hayaa.
Buug baa haysaa?
Waxaan jeclahay inaan xitaa daabaco.
Si fiican, jacaylkaas aad ka samaysay.
Aan ka sameeyey, haa. Marka habeen habeenada ka mid ah horta anigoo jooga goobta shaqadeeda, gabar ayada ay saaxiib yihiin baa waxay ii keentay warqad bashqad ku jirto, invitation ah. Waxay tiraahday, "Heblaayo baa kusoo dhiibtay."
Si fiican.
Ma sii fiirin, waa mashquulsanaa caawo in adeerteeda.
Gabadhna gabadha aad isku jeclaydin bay ahayd?
Aad iyo aad. Xataa faamilkeeda qof ka mid ah oo weli xataa waalid ahaan ugu dhow baa wuxuu igu dhahay, ilaa inaan is aragnaan jeclahay iyo mow arrin baa jirta inaan kuu sheegaa rabaa. Waan tegey, waxaa lagu yidhaahday, sida wiilkayga aan uga naxi lahaa baan kaaga naxay adigana. Qoftaasito waa qof god ku wada, sababto waa waalid baan ahay tirane.
Waana ogahay xaaladda iyadu markaa ka warhaysa.
Faamilkana way ka warhayeen.
Si fiican.
Way ka warhayeen. Bis waxay ugu dhahday, qofkan qof kaleetay la sheekaysta beryahan ash ma ahan. Waxaan jeclaan lahaa inaad ka tashato. Waxaa maqli jiray hebel wuu sixran yahay. Marka jacaylka qofka aad u qabto maaragtay maba dhamo qof sixran.
Waxba ma dhaamo.
Haa.
Waa hagaag.
Hadalkii waan aamini waay. Waxaan ku yidhi, adigu waalid ah, ma waxaad jeclaysatay in aniga gabadhaada colaad aa ka dhex abuurto?
aad isku haydirta Adigo wax lagu aragtaba jacaylkaaga in lagugu dirayo.
Haa. Yacni qofkii dhinaceeda iga soo maraa waxay ila ahaydba cadowgayga inuu yahay qofkaas.
Si fiican.
Markaas waxay ugu jawaabtay, qof sixran oo Maxamed. Iska ilmaysa iyada. Niyadda marka waxaan ka eray, indho shaydaan ilan kama dhamaato.
Adiga ilaa hadda waxay haysataa gabadhii in lagugu dirayo.
Laygu diray, haa. Waan soo baxay, telefoonkeeda waan wacaa. Marka hore haddii ay iga qaban weyso way igu soo celin jirtay. Message haddaan u diro way igu soo celin jirtay, ama biniaadamku mashquuli karaa. Okay, gabadhii waxaan arkay waxyaabo badan oo iska bedelay dabeecadihii aan ku aqoonay. Waan qabtay, waan wareystay. Markaasay tiraahday, qofkaa jeceshahay yaa waaya adiga? Okay, aniga maad aaminaysaa mise dadka? Maya, adigaan ku aaminaya. Waxay dadka kuu sheegaan waa cadowgeena, way ka faa'iidaysanayaan.
Ee dadku hadalkooda ha qaadanin.
Ha qaadanin. Hay waayahay, calaamad waqti wixii socdaba anigoo shaqa goobta shaqada jooga baa la ii keenay warqad invitation ah. Gabar ayada saaxiib u yihiin. Moogtahay waxyaabo waxaa jiro adiga aadan filanaynin, moogta. Gabadha walaasheeda caawa la aroosaya, waa maaragtay inaad kasoo qayb gasho baa loo baahan yahay.
Si fiican.
Hay waaya dhahay, meeshaas ka dhigay 10-ka saac camal waan baxay, waa isdiyaariyey. Arooskii aan isku diyaariyey. Marka weli still warqadii ma fiirinin.
Adig baa isdiyaarisay arooska?
Invitationka, haa.
Maada fiirin?
Ma fiirinin. Meeshaas iska soo gatay marya, xaafadiyaan tegay, waan qabaystay, waan isdiyaariyey, arooskii aan isku diyaariyey, waan baxay. Waxaa lagu dhigay hotel Islii ku dhex yaala garoon. Markaasna cusba ah.
Marka adigu waaba soo labisato, arooskii baa isku soo diyaarisay, aad u socotaa.
Waaba socdaaba, haa. Waqtigaasna waan isla hadlaynay, aniga qabar moog baan ahay, waxba lama socdo.
Waqtiyada ka horna wayba kula hadlaysaa?
Waqtigaasna waa bila hadlaysaaba. Adiga markay ku dhacday 6:30 telefoonkeeda u damay. I think way dimisay. Waan wacay, voicemail iga qabtay, iskuma qaadan. Marka waxaan sidaa maadaama tareen aa wacisay dib la'aan baa dhici karta sababtoo qofka cilad hore loogama yeelo, dhowr siyaabood loo sameyn karaa.
Haa, oo telefoonkiina ku
Bas Qofka hadan aroos wuu mashquuli karaa. Waan soo baxay, arooskan imaaday, arooskan ka dhex waayey. Waxaan weydiiyey gabadha ayada saaxiibada tiblaya, aawen kor ma arkay, waxay ku maqan tahay tiri saaluunka, gabadha aroosaday soo wadaa.
Xataa asxaabta kumayna sheegin?
Meeshii.
Hay.
Meeshaas ka fadhiistay, waxa ay arkay qof faamilka ayaga ka mid ah anoo arooska dhex taagan. Wuu naxay, yani waxa ku noqotay surprise.
Haye.
Maxaa saan soo fiiri, hawrirhaan, maxaa dhacay?
Hay.
Ilama hadlin, ima jawaabin, hadal uu kasoo bixi waayey. Markii bay Carartay, haween naxday.
Naxday. Hay.
Yani waxay ogaatay inaan khabar mug ahaanay.
Sax.
Fahamsa? Waan kasoo dababaxay, anuu la hadlay, gaari iga raacday maamadii habarteeda.
Si fiican.
Waxaan soo laabtay, walaalkeeda iga hor imaaday marka. Yani sheeko waxay noqotay qariib ah.
Waa sheeko cajiiba, haye.
Bas waxaa dhacday walaalkeeda wuu yaw, war Maxamed, hawna fiican baan nahay. Ilama hadlin asigana. Gudahan soo gaas anoo iska fadhiya, still anigii yaabo anaa isla sii garleh.
Adaaba isla sii garo, adigu arooskiibaad sugaysaayo aroos.
Haa, gabadhii ama sugayaa.
Haye.
Anigaaba isla sii garle, waxaan leeyahay dadkan maxaa ka qaldan, arooskooda imaada may ka xun yihiin? Ayagana ani inaxayaan.
Ayagina aday kuu naxayaan oo xaaladda meesha ka socota og yihiin.
Haa, anigiina ayagaan qaladka saaraya.
Sax.
Xer kadib arooskii baa la keenay, sooma inuu qof markuu taash ku daday ma arkaysid. Dadkii baa istaagay, waa markii aroosku iyo aroosaday soo galayaan waa la istaagayaa, maogta? Waa inta loo maarata wax loo ridiriyo.
Si fiican.
Way soo fadhiisteen, dadkii baa lakala fadhiistay. Waxaan damcay anigoo teleefonkayga iska chatting garaynaya, waxaan is idhahda bal dadkas aroosaya ku yar xadal fiiriya bal Haa.
Bal fiiri. Hay.
Saa markaa u fiiriyey, ayada ila noqotay.
Haye, marka samayn dhahaagaa.
Waan qoslay marka.
Hay.
Anigoo hooyadeeda kada sheekaysanaya, markaasaa leeyahay bal jaceylka u qabto fiiri. Yani hamigeyga waxaa ku jira inaan guursanayo. Ramadaanka markaa fooda nagu soo hayay.
Inaad guursanayso iyana qof kale.
Reerkeedana way la socdeen inaan iga guursanaya.
Iyadiina qof kale baa guursatay.
Haa.
Maynan kuu sheegin.
Hebelow dibadda waad fahmi kartaa.
Wallaahi Waa qiso aad u xanuun badan.
Ma fahantay? Yani waxaa la god qayaanaha qodinay Soomaali tira, haddaa qodidna hadheer
Ku dhici doontaa mo. Hay.
Yani isla maalinkaas wallaahi mogta haddaa daacad tahay wax walba dhaftaada kugu imaanayaan.
Waa run.
Qoftaa waxaa dhacday aniga markaan fiiriyey aan dhahay "Billahi min shaytaan rajiim", shaydaanka yani kuu ekeysiiyey qofkaneeto isla maxawiyaan. Xer kadib waan ku laabtay, way ii ahaan weyday, waan ku laabtay, way ii ahaan weyday, waan istaagay kaamirista agtiisa istaagay.
Ma soo fiirsan iyadii?
Waan fiiriyey. Anoo saa u fiirinaya ba waxaa dhacday dee way aragtay inaan ku mashquulsanahay iyada.
Wayna ku aragtay adigina.
Haa.
Markaas xaqiiqatay inay iyadii tahay.
Weli anigoo shaki iga jiro, indhaha saa marmaraya, markaasaa u fiiriyaa, saasay intay tiraahday.
Aniga weeyaan.
Aniga weeyaan.
Hay.
Markaasaa miir igu dambeeyay dee aminkaa laga soo qaada meesha.
Qobad dhacdaba.
Haa. Isbitaal Madiina la geeyey. Waxay noqotay marka inaan codnaakataan maqlo aan miir dabaalmo. Sometimes qisaasayto markaan
Yani aad ka sheekeynayso waa horta waa qiso
ha yani waxaa waa markaa aan yani aan xanuunkii aan soo maray.
Aada weyn.
Yani aad bay ii dhibaysaa waqti xaadirkan, xitaa ma dareemi kara qiyaas dareenkayga heerka u maray, leanna godob weyn bay iga gashay.
Dabcan waa qof aad oo
Ha, inkastoo aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada waxaan ugu digayaa qofka walaalkaaga weeyaan.
inay khiyaanada iyo Adoo waqtiga noo soo koobaysa maadaama waqtiga aad noo hayo.
waqtiga noo soo koob Waqtiga noo haya. Marka waxaan dhihi lahaa hees baan ka sameeyey habeen habeenada ka mid ah, anigoo jiifa hurdadii iga tagtay baa waxaad moodaa in garabka la isoo qabtay.
Hay.
Suuligaan galay, waan weysaystay, qolka keligaa ku jiro, laba rakac baan tukaday. Sariirteedaan ku laabtay, waxaa igu soo dhacay ereyga aniga aan qortay.
Ereyada maxaa ka mid ahaa?
Ereyada waxaa ka mid ahaa: jacaylkan waayo badan waxyeelada ka dhowra jiray, wanaaggaa ku laba jabaarsada, midaan la wadaago ahayn, wadnayaal israba, miyaan weligay isirintay kaa weecday, mid kale waayahay ku oran.
Hagaag, Maxamed, oo dabcan qisadaas waa qisa aad u xanuun badan oo yacni qof ay intaasoo dhan ku haweeneed oo ku khiyaamay oo weliba khiyaanada uu khiyaamay haddana kaa qariyay. Aad bay maadaama waqtigii iyo weliba gabagabadii barnaamijkan joogno, maxaad bulshada uga tegi lahayd?
Aad iyo aad. Waxaan ugu tegi lahaa, waxaan dhihi lahaa Soomaali weyn waan is jeclaano, alxamdulilah, waa idin jeclahay. Wallah.